Hagaag daawashana qiimaha leh, wararka wacaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka aad maqli doontaane. Aan eego, Iran ayaa la ogaaday in dagaal ka dhana ay qaban qaabinayso Israa'iil. Iran ayaa ogaatay qorshaha socda ee aadka u xoogan, iyadoo la sheegay in ay mar kale dagaalku uu marmarsiyiisu noqon doono haddii ay burburaan wadahadallada dhinaca nukliyeerka ee u dhexeeya Iran iyo quwadaha. Sidaas ayaa lagu ogaaday warbixino hoose oo la dusiyey. TV-ga Al Jazeera ayaa sheegay in warbixinta ay tahay mid ka mid a kuwii ugu xasaasisanaa, innagoo dhowaan aynu ogaanay in warbaahinta Iiraan iyaduna ay soo bandhigtay in saraakiisha Iiraan ay ogsoon yihiin suurtagalnimada dagaal aada u xoogan oo ka dhan noqon doona, kaasoo ay ku tilmaameen in suurtagalnimada dagaalka iyo weerarka aadka u xoogan ka dhan noqon doona uusan ahayn mid sahlan marka loo eego qaabka dambe ee weerarkan uu noqon doono. Waxaa laga yaabaa in hub aad iyo aad u casri la isku adeegsado marka dambe. Taasina waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, dhankoodana in Iiraaniyiintu ay hadeerta ku hawl jiraan in ay gabaska iyo warankaba u qaat gaashaanka iyo warankaba u qaataan sidii ay wadankooda u difaaca lahaayeen, sababtoo ah dagaalka dambe waa mid ballaaran oo yeelan doona, ayaa la foolxumooyinka waaweyn kii hore. Iiraaniyiintu haddeer waxay ku jiraan qorshihii ugu dambeeyey ee isdiyaarinta, ayadoo dhinaca kalena wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan loo dirayo qabanqaabada wadahadallada hadeerta soconaya oo maanta oo Jimcaha ka furmay magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha ee waddanka Turkiya. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu isku dayayo mar kale inuu ka sameeyo samcad aad u xoogan wadahadallada halkaas oo aysan fashilmin, wuxuuna ay ka soo baxaan. Istanbul berihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ahayd xarunta dhinaca diblomaasiyadda iyo nabadda ee dunida, kadib markii dowladda dalka Turkiga ay u muuqatay inay dib ugu soo noqotay wixii iyadoo ay ku caanamaashay ee ahaa zero problem strategy, taasoo madaxweyne Erdogan uu gebi ahaanba iska tuuray iskana dhigay dadaaladii aadka u xooganaa ee uu ku muujinayay inuu yahay liidarka ugu weyn ee dunida caalamul islaami, balse beddelka uu qaatay tallaabooyinka dib u heshiisiinta iyo dib u soo nooleynta doorkii Turkiga ee dhexdhexaadnimada ee dunida, tiyo ay sii eegtay hadeertana inay sii socoto. Haddaba aan fiiriyo wararka, waxay sheegayaan in dagaalkii 12-ka maalmood dhacay Iiraaniyiinta lagu ogaaday laguna bishiiciyey awoodooda, kadibna la arkay inay awood aada u baaxad leh oo dhinaca gantaalada weerar celiska ay leeyihiin. Sida aynu ka ogaanay saraakiil militari ah oo Maraykan ah, waxaa la sheegay in weerarkii ay soo qaadeen Iiraaniyiintu ay ku qaadeen Qatar in qaybo ka mid ah satellite-kii muhiimka ahaa ee yaallay goobta ee Maraykanka uu lahaa ay burburiyeen, taasoo ka dhigneed in gantaalaha ku soo dhacay goobta aan loo wada sheegin oo layidhi hal gantaal baa ku soo dhacay inaysan xaqiiq ahayn, laakiin ay gantaalo kale ay ku soo dhaceen. Inkastoo la sheegay in gantaalaha Patriotka dalka Maraykanku ay saameyn aada u ballaaran oo difaac oo casri ah ay ku yeesheen dagaalka lagaga hortegaya ama gantaal gantaal ka hortegaya, ayaa haddana waxaa la sheegay in ay gantaalada qaarkood ay siibteen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in qaar ka mid ah dadka goobta ku sugnaa ee ka qayb qaadanayay difaaca ay ahaayeen ciidanka Maraykanka, taasoo iyaduna meesha ka saartay inaysan wada xaqiiq ahayn in dhammaan saraakiisha Maraykanka iyo ciidankooda ku sugnaa saldhigga Xudeyd ay goobta ka baxeen markii weerarka uu dhacay. Weerarka markii uu dhacayay, waxaa wararku dhanka kale daba ay sheegayaan qabanqaabada Israa'iiliyiintu ay doonayaan waa sidee. Israa'iil markan waxay doonaysaa dagaalku inuu noqdo mid ay laba maado mid ay qaadato. Waxaa la sheegayaa inay wax allaale wixii awooda ee iyadu ay leedahay adeegsato inay miiska u saaran tahay, taasoo macnaheedu ay tahay in Iiraan loo adeegsan karo agabyo kala duwan oo ka mid yihiin hubka xataa nukliyeerka, iyo in ka rogo laba sar arrintu ay noqoto oo Iiraan iyo Israa'iil ay si dhaba ay badda ugu dagaalamaan. Iiraaniyiinta dhankooda waxaa la sheegay in qorshayaashaas ay ka war heleen, dabadeedna ay diyaargarowga ballaaran ay ku jiraan ay ku darsatay Iiraaniyiintu in weerarka dambe uu noqdo mid Israa'iil lagu xanuujiyo. Waxaa la sheegayaa in sidoo kalena arrintaasi ay ku shaqeyn doonto arrimaha dhinaca diblomaasiyadda oo ay qayb ka noqon doonto. Iiraaniyiintu waxay doonayaan inay Yurubiyaanka ku qanciyaan hadday doonayaan in ay ka run sheegaan waxay sheegayaan. Marka horeysa inay weerarkii hore ay cambaareeyaan, hadday cambaareen waayaan weerarka hore Israa'iil Iiraan kusoo qaaday, inay hadeerto ay soo saaraan inaysan doonaynin in dagaal dambe laysku qaado bedelka, laakiinse ay rabaan in laysnabadgeliyo oo arrimaha taageerada diblomaasiyadda la wado, taasoo ka dhignaa doonta in wadamada reer Yurub ay isku dayaan inay xakameeyaan Israa'iil. Haddaba iyada oo arrimahaas oo dhan ay jiraan ama wararkaas oo dhan xiisaha iyo xaladabale ay jiraan, dhinaca kale waxa ay wararku sheegayaan in dhowr xarumood oo dhinaca nukliyeerka oo Iiraan laga baqayo inay dhaqso u howlgalaan, waxaana howlgalka lagu tilmaamay mid aad u xooggan. Wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka soo baxa ayaa waxa uu qoray Arbacadii warbixin sheegaysa in ay jiraan, ayuu yidhi, howlgal kale oo qaraxyo ah oo labada dal ka dhex qarxi kara.
Daqiiqad kasta, kaasoo uu sheegay in la arki karo uun mar kale iyadoo weerarku ay jiraan. Wuxuu sheegay in saddex warqadood oo loo diray qaar ka mid a diblomaasiyiin reer Yurubiyaana oo ay u direen saraakiil kale oo Yurubiyaana ay sheegeen in qorshaha socda uu yahay mid la yaab leh. Ka fakera ayaa warqadda ku qorneed in Benjamin Netanyahu uu isagu leeyahay qaacido formula u gaara ayaa lagu yidhi. Afjaaqan waa mid markaasi diblomaasiyadeed, taasoo macnaheedu ay tahay ayaa la yidhi in uu ka heli karo baa la yidhi xasaanad Donald Trump. Sidaasi waa arrimaha warqadaha iyo markaasi ama qaar kamid a saraakiisha ay sheegeen. Macadka daraasaadka cilmi baarista, The Center for International Policy, CPI, ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay arkaan marxalado kasta oo ay ku aamini karaan in Donald Trump ugu yaraan uusan gacmaha qaba doonin Netanyahu, isla markaana isagu laftiisa uu daawo doono, sheeda kala socon doono wixii dhaca, laakiinse uu isku dayi doono in uu u caqli celiyo. Dabeedna wuxuu sheegay in ay dhici doonto in laysku eegto labadooda. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa waxay ku tilmaameen in dabeecad xumada iyo dhaqanka aad iyo aadka u daran ee Netanyahu ay keeni karto dagaal weyn oo marka dambe isku bedela dig mayd, kaasoo Iiraan si ciil cun leh ayaduna ay uga jawaabto oo ay uga hor timaado qorshayaasha qaarkood. Tii oo ay sii dheer tahay ayaa layidhi in ay socdaan qabanqaabooyin trapeel ah oo ay ka midka tahay in dowladda Iiraan ay ciidankeeda, difaaceeda, gantaalaheeda, maraakiibteeda iyo agabkeeda oo dhan ay si ballaaran ay u habaysanayso una markaasi u samaysanayso ayaa layidhi diyaargarow aan cidna looga aabayeelin oo runtii ayaa layidhi noqon karaa kii ugu ballaadhnaa ee dunida ee indhaweyto dagaal ka dhaca, gaar ahaan laba quwadood oo noocan oo kale ah oo isdila ayaa layidhi, sida wararka ay sheegayaan. Wararka waxaa la dhacay dowladda qiimaha badan waa tarbeelka wararka gaanka gaan dunida oo dhan. Si kasta meel kasta laga maqlasaan, waxaa idii socda warar kale oo xiiso badan oo runtii ay ka mid ka tahay arrinta weyn ee taagan, dabcan ee ka taagan dalka Maraykanka, fadaxadda isku bedeshay wadamada reer Yurub uu kamid yahay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo dabcan hogaamiyaha Jarmalka ayaa xidhiidh la sameynaya madaxweynaha dalka Faransiiska si ay sida la aaminsan yahay waxay rabaan inay ka cadaadiyaan inuu joojiyo go'aankiisa uu ku aqoonsanayo Falastiin. Saas ayaa wararku u badinaya. Waxaana lagu tilmaamay iyadoo Faransiisku hadeerta uu muuqdo inuu qaatay hogaaminta wadamada reer Yurub oo meesha uu ka saaray. Waxay u egtay tani in ay tahay dhirbaaxo aad u xooggan oo ku dhacday Ingiriiska iyo kooxaha kale ee diidan in Falastiin la aqoonsado. Waxaa wararku ay xaqiijinayaan in golaha amniga xubnaha u jooga dowladda France ay sheegeen inay go'aankan uu kasoo dhammaaday. Hase yeeshee Jarmalka oo kamid ah wadamada sida aadka u xooggan iyagu u doonaya in looga hor yimaado arrintaas ayaa sheegay inay cadaadinayaan Israa'iil inay joojiso in lasii wado qorshayaal noocan oo kale ah. Jarmalka ayaa dhinaca kale wuxuu aaminsan yahay in aqoonsi tan oo kale oo la sameeyo ay kasii darayso oo xaaladaha aad iyo aadka u xooggan ay sii xumeynayso. Haddaba wadamada Sweden, Spania, Ireland, Slovenia ayaa kamid ah wadamadii horey go'aankaasi u gaadhay, waxaana la aaminsan yahay in wadamadan ay yihiin kow aad iyo aad u xoogan. Belgium ayaa iyaguna kusoo biiraya, waxaana u egtay in Israa'iil cadaadiska hadeerta fuulay uu yahay mid sii darsanaya. Warar kale ayaa idii haya ee daqiiqatayn